Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Sahrakiin Cabdi Xirsi ayaa magaalada Buuhoodle kusoo bandhigtay buugga Dardaaran Jacayl oo ay qortay wasiiraddu. Waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada deegaanka. Qoraa Sahrakiin Cabdi Xirsi ayaa ka warbixisay buugga, sidoo kalena qaar kamida martidii kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay madasha.
Buuggan aniga aan qoray ee Dardaaran, runtii dad badan waxaa jeclaan lahaa inay ila fahmaan. Buuggan keliya ma aha jeceel, buuggan waa nolol, nolol bini aadan, maareyn nolol, noloshaan see u maareyn lahayd, caqabadaha nolosha kula soo gudboonaanayo, macnaha uu ku fadhiyo guurka, macnaha uu ku fadhiyo labada qof ee isjecel, macnaha uu ku fadhiyo waalidka sida baari aan u noqon lahayn, go'aan qaadashada iyo isku xirnaanta labada qof ee isqaba. Waa buug cashar ah, waa buug tarbiyeyn ah, waa buug akhlaaq. Runtii si habka loo qoro af Soomaaliga oo runtii aad aan ugu faani karo haddeer afka Soomaaliga iyo erayada aan usoo qaatay iyo erayada aan isticmaali doono. Waxaan jeclaan lahaa inaa akhrisataan buuggan, uu yahay mid aada taajir u ah oo af Soomaaligeena. Runtii annaga af Soomaali aad u fiican baan leenahay, saa la socotiin, laakiin waxaa moodaa 30kii sane lasoo dhaaf afkeena inuu lumay. Afkeena waa sumadeena, sida Soomaaliya sumad noo tahay. Luqadeena af Soomaaliga waa luqad aad taajir u ah. Waxaa ku jiro halkudhigyo, erayo, maahmaaho, maaragtay, gabayada oo runtii aan dhaqan u lahaan jirnay. Weliba annaga daree Darwiishnahay oo adduunka aan ugu duwanahayba, anaga aan runtii dadka aada u gabayo ah aanu nahay, oo maaragtay fariimaheena aan isugu furi jirnay awal gabayada, erayo fiican anagoo isticmaalayno oo maaragtay aan isku gudbin jirnay. Marka buuggan dadka Soomaalida waxay leeyihin waa jeceel. Jeceyl waa ka wen yahay, inkastoo jeceyl ay nolosha tahay oo in la jeclaado waalidka, in la isjeclaado, in maaragtay carruurta la jeclaado. Jacaylku waa nolosha oo waa la socotiin Ilaahi subxaana watacaala waxyaalaha uu hadiyada addoomihiisa u siiya kamid tahay, laana waa waxyaalaha bini aadamka isku xira, waa dareen qof kale qof kale ku xiraayo, waa dareen aada u wanaagsan, waa dareen ka maran xaasidnimada, ka maran cuqdada, ka maran waxyaalaha xun, waa dareen ah isdhiibid isdhiibaysid qofka aad jeceshahay, ama ilmahaaga ha noqdo, ama marwadaada ha noqoto, ama odaygaaga ha noqdo, ama reerkaaga qof kamida ha noqdo. Marka buuggan runtii macno badan uu ku fadhiyaa.
Dardaaran Qiso Jacayl waa buug runtii ka hadlaya maaraynta nolosha. Keliya kama hadlayo jacaylku muxuu yahay iyo qiso jacayl in la isu sheego. Wuxuu ku hadlayaa wax akhriska. Wax akhrisku runtii waxa uu leeyahay waa wax aynu wada ognahay oo diinteennaaba lagu sheegay in markii ugu horraysayba aayaddii ugu horraysay la yidhi "Iqra" oo la soo dejiyey, iyadoo ay jiraan kuwo badan oo ka ballaadhan oo ka badan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla idmo, in wax akhriska la badiyo si kobaca maskaxda iyo maanka iyo garaadku runtii waxa la yidhahdo uu kor u kaco.
Kadib runtii waa madal bogaadin mudan, waa akhris iyo qoraal, waa barbaarin, waa linkigii isku haynayay labada qof ee noloshu ka dhaxayso. Noloshu waxay u baahan tahay fahan, waa fahankii iyo.
Asmaa Maxamed Cabdi, Asmo Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.